Xuutiyiintana halkan lagaga duuli maayo, wax halkan lagaga duulayaa ma jirto. Marka waxa la yaala wax ka khuseeya ictiraafkaas Israa'iil la siisay Xuutiyiinta ma jiro, shuqulla kuma laha. Waxa weeyaan inaan halkan lagaga duulin Xuutiyiinta, taana innagaa damaanad qaadayno, danteennu kuma jirto in dal kale halkan lagaga duulo.
Cabdiqaadir Jirde, in badan baad waddankaaga u soo halgantay, bal ka hor maanta dareenkaaga.
Wallaahi waa farxad weeye. Shacabkan horta marka hore leeyahay hambalyo, waa dadaalaynu wada galay dhammaanteed. Xukuumadda keliya maaha, shacabkaa dadaalay, dowladdii ka horreeyaa dadaalay, waxgaradkii baa dadaalay, qurbajooggii baa dadaalay. Ilaahay idankiina waa taa maanta inoo rurooday. Waa waxaynu xaq u lahayn oo laynoo aqoonsado, adduunku inaga dafirayay. Ilaahayna waa kaa keenay, kuwo kalena waa daba socdaan insha Allah.
20kii Disembar weeyaan. Talow goormay noqon doontaa maalinta qaran ee Somaliland?
Wallaahi horta dee 8-dii kan bay wax lagu bedeli karaa ma jirto. Waa maalinteennu madax bannaanideennii la soo noqonnay, aynu dowladnimadeennii aynu marka hore dee hadiyadda u bixinay la soo ceshanay. Horta taasi waa kow. Tanna taariikhda waxay geli doontaa dalkii markii u horreysaynu ictiraaf helnay ayay Ilaahay idankii geli doontaa. Kuwo kalena waa daba socdaan insha Allah bismillahi kariim.
Ma noqon doontaa maalin sida ay dhiimay oo kale aan u xusno?
Waynu xusi doonnaa, taariikhda way meel bay inoogu qoraanaysaa. Dalkii u horreeyeyna aqoonsadayna meel buu inoogu yaallaa, meel weyn buu inagaga yaallaa. Waa dal mandaqadda ku ah saamayn ku leh, waa dal dee la dhegaysto, waa dal asxaab badan leh caalamka ku leh. Marka waxaanu filaynaa saaxiibadoodna inay daba socdaan oo sidaas
Shacabka qaar baa qaba in Xuutiyiinta iyo dhalka Yeman ay hawshan saameyn ku yeelan doonto. Sidee kula tahay?
Waxaanay ku yeelanayn waxa weeye, Israa'iil waxaa ictiraafsan 168 dal oo caalamka ah ayay la leedahay cilaaqaad rasmi ah. Siddeed dalla waxay la leedahay cilaaqaad gaara oo ay dowlado Carabeed ku jiraan. Xuutiyiintana halkan lagaga duuli maayo, wax halkan lagaga duulayaa ma jirto. Marka waxa la yaala wax ka khuseeya ictiraafkaas Israa'iil la siisay Xuutiyiinta ma jiro, shuqulla kuma laha. Waxa weeyaan inaan halkan lagaga duulin Xuutiyiinta, taana innagaa damaanad qaadayno, danteennu kuma jirto in dal kale halkan lagaga duulo.
Wasiir ahaan dareenkaa ka waran?
Dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Innagu waxay muhiimaddu tahay waxa weeyaan waxay naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Innaga ciddiina aqoonsatayba waan soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Dowladaha kale raacayana waanu soo dhawaynaynaa, waananu mahadinaynaa. Congratulations adiga, annaga kulligeen, shacbigeenna iyo carruurteenna iyo dumarkeenna iyo madaxweynaheena. Madaxweynaheenuna wuu ku mahadsan yahay.
Awal 8 May baa maalinta qaranka inoo ahayd, maantana waa maalin kaloo taariikheed, 26-ka Disembar. Goormaa maalinta qaranka goormay noqon doontaa?
Wallaahi taa waa laga tashan doonaa, laakiin labaduba waa laba maalmood oo wanaagsan oo qiimo badan.
Aad baad
maalin weyn adaa mudan hooyo.